Magaalada Soomaaliyeed ee Diridhaba, dhulkii caanka ku ahaa ganacsiga iyo ilbaxnimada, sidee isugu beddelay magaalo Oromo oo uu uga baxay gacanta Soomaalida? Qofna ma rumaysan karo in Oromo ay la wareegayaan magaalada Diridhaba haddii la weydiin lahaa dadkii Soomaaliyeed ee noolaa 100 sano ka hor. Geesiyaashii Soomaaliyeed, raggii ruuxdu ay ku jirtay ee u diriiray carrada Soomaaliyeed ayaa ka dhashay halkan aan ka hadlayno. Sheekadan ayaana ku eegi doonaa isirsifaynta ka dhanka ah Soomaalida ee ku dhifatay Diridhaba. Muuqaalkana sii faafi. Diridhaba waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala dhul qadiima oo ah dhaxal ay ku urursan tahay taariikh badan oo Soomaali wada leedahay. Waxaa dega halkaasi oo ka dhashay qabaa'ilo Soomaaliyeed, kuwaasoo kusoo dhaqnaa waayo badan, waxaana ka mid ah Ciisaha, Gadabuursi iyo qabiilka Gurgure. Sida taariikhda ku qoran, Diridhaba waxay xudun u ahayd Soomaalidii diriirta kula jirtay Itoobiya, markaasoo ay ahayd halka ay iska abaabulaan Soomaalida marka ay ku duulayaan Itoobiyaanka. Waxaan ka hadlaynaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad. Waa magaalo buuraley ah iyo dhul beerashada iyo daaqsinka ku caan ah. Waxaa intaa dheer in ay ku taallo goob istaraatiiji ah. Magaalada Diridhaba waxay ka mid noqotay dhulkii Soomaali Galbeed ee Ingiriisku u saxiixay Itoobiya, laakiin waxay la gaar tahay in gebi ahaanba ay la wareegeen Oromo iyo Itoobiyaan. Magaaladan caanka ah ee Diridhaba, ruuxdii Soomaaliyeed ayaa laga saaray magaaladii mar ahayd hoyga Soomaalida. Cimri dhan 100 sano gudahood ayaana lagu baabi'iyey isirka Soomaalida ee ka talin jiray magaaladan qadiimka ah. Qofna ma rumaysan karo in Oromo ay la wareegayaan magaaladan Diridhaba haddii la weydiin lahaa dadkii Soomaaliyeed ee noolaa 100 sano ka hor. Haddaba, sidee bay ula wareegeen Oromada magaaladan Diridhaba? Waa su-aasha ay isweydiinayaan inta badan dadka. Tani waxay ahayd qorshe weyn oo soo socday muddo sannado ah in gacanta loo geliyo Oromada iyo Amxaarada magaalooyinka Soomaaliyeed ee ku yaala dhulka Soomaali Galbeed oo ay Itoobiya haysato. Siyaasadda dib u dejinta dadweynaha iyo qorshooyin kale ayaa horseed u ahaa in Oromo badan ay soo galaan magaalada Diridhaba wixii ka dambeeyey 2000. Sidaasi si la mid ah, musaafurin iyo awood sheegasho ayaa lagu maquuniyey Soomaalidii ku nooleed, iyaga oo isaga qaxay qaar badan oo ka mid ah. Taasina waxaa caddeyn u ah 30 sano ka hor bersentejka ama boqolleyda dadka Soomaaliyeed ee ku nool Diridhaba waxa uu ahaa 50% in ka badan, halka hadda ay yihiin wax ka yar 5%. Sidii ay gacanta uga baxday magaalada Baabili iyo magaalooyin kale oo Soomaalidu degganayd, kuwaasoo hadda ka tirsan gobolka Oromada ee Itoobiya, ayaynu markhaati ka noqonaynaa Diridhaba oo noqonaysa magaalo Oromo, iyadoo tirada ugu badan ee ku nool Diridhaba ay yihiin qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada. Ninkan oo lagu magacaabo Kedir Juhaar ayaa ah duqa magaaladan Diridhaba xilligan la joogo, waana nin Oromo ah oo ilaa 5tii sano ee lasoo dhaafay haysta xukunka magaalada Diridhaba. Ogowna, Diridhaba ma aha magaalo hoos tagda Soomaali Galbeed, waxay ku tilmaameen ismaamul gaar ah oo hoos taga Addis Ababa. Raggii Soomaaliyeed ee ruuxda ay ku jirtay ee u diriiray in uusan cadow la wareegin carrada Soomaaliyeed ayaa ka dhashay gobollada iyo magaalooyinkan aan ka hadleyno. Waa adduun iyo waayihiisa dhashii geesiyaashaasi inay maanta markhaati ka yihiin dhulkoodii oo ay ku dirirayaan Oromo iyo Amxaaro. Marka lagaala dagaalo damiirka iyo dadnimada, waxaad ilaaweysaa lahaanshiyaha. Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.